Masaajida oo kala 11 shuruud ayaa la yiri fuliya intaad furin. Shuruudooyinka haddana way kala baxaan. Shuruudooyinka qaar waxaa waaye committeeda ama guddi masaajida ku shaqale, qaarna annagoo shacib oo meesha ku tukanayn ayaa ku shaqale. Had maanta aniga waxaan u imaaday qiibta annaga aan shaqa aan ku leenahay dadweyne ahaan inaan waxay aan fulin. Maxaa ilaa 21 beri ayaana loo ogolaaday in masaajida ay furnaadaan ama baasaska ama diyaarada ay soo noqdaan. Jiradii hadday kor u sii kacda, hadhowta wax lagu dhawaaqi doono lama aqaan. So hadda waxaa waye annaga naftigaayna inaan xiil iska saarno. Ninkii madaxweyne maalintu ku dhawaaqay wuxuu yidhi masaajidaha markaan furi culummada ayaan kusoo wareeji jiray xiilka oo wixii la ilaalin lahay iyo wixii la qaban lahay. So nin xiil loo dhibana waxaa waa nin ceeb loo dhib soo meen. So waxaa waye waxaan ogaanay dadka badi masaajidka hata waaba roy maanta oo mouth mask dad ay wax qabaan. Shuruudooyinka had meesha laga rabi awaluhu waxaa waye banaanka markaad imaata waxaa yaalla mutungi oo farxaal ah. Mutungigaas adoon soo gelin inaad ka farxashaa la rabaa, ama daabahasho sanitizer ay dhahaan inaad gacantaa sii marsato. Waa shuruudadii ugu horreysay. Gudaha markaad soo gartid adoo salligaada wat oo mouth mask qab inaad meesha soo dhex gasho waay. Maxaa qof hadduu meesha ku handisoodo ama uu ku qufaca, viruska ama germs meesha ugu tagaa. Germska hadduu carpet uu soo fuul, waxaa waaye between 3 days to 9 days ayuu meesha ku noolaan, 3 beri ilaa 9 beri. So qofka kale saakay salaad subax qof hadduu meesha ku qufaca, duxurkii ninkii maasoo kama qaaday ya. Annagana runtii waxay jir yaan diidin, jirada waa jirtaa, ilaaha keen si laga badbaadi lahaa inaan falno soomeen. Annaga Mandheer ahaan alxamdulilah waxaa waye keeska ugu dambeeyey 2 bil sul loo sii daayay, waxba ma arkin. Laakiin hadda maadaama baasaska la sii daayay, dee diyaaradihii ay imaan hayaan, waxaa waye khataraa lagu sugay khatar. So waxay nin walba inaas asagana istaxdira, dadka kaleo jiiraankiis oo isku meel ay tukanayeen asagana badbaadiis aska fikir. So hadda aniga waxaan u imaaday waa un laba shay. Annaka dadkii jimca oo meesha kusoo tukanayn ama masaajid ay noqotoba, tafadal adoo salligaad wata, adoo markaad imaato banaankaad ku farxaalani, adoo markaad masaajid soo gasho mauskan daad qab imaaw. Wixii kale oo nadaafad guud iyo masaajid ku saabsan committeeda ama guddidii imaamkaan la xiriirayna. Annaga intaasa naga waani eh, kumana daahayn, kumana daahayn. So waxaad yeelaysiin tafadal bal naga ballan qaada waxiina laga rabi inaad fulisiin. Number two, jiradan waxaa waye waa un sii kordhaysaa mogi ma soo dhici, waa un sii kordhaysaa. Ilaa shalayti 220 ayaa 270 iyo 17 dhimatay. Dadkii sample dhiiga laga qaado waxaa waye 230,000. Dadkii jiradii lagu arkay 11,600 iyo wax la jiraan. So inkastoo annaga aan ronahay, meelaha kale waxaa weeye waa 40 count reer taaganta baasha. So waxaa weeye waa in annaga aan istaxdirno runtii way fiicanta. Maxaa safartoor ninkii jirada keenay waa nin ka soo tagay Kilifi, Nairobi ay ku walaalkeed soo raacay. Halkaas qof ayaa baash kulli halkana talaan. Hadda saan haddaan ku socono runtii khataraa lagu sugay magaalo dhexdeed. Markaad marka hal qof oo mouth qaf ma arkaysid. Maalmihii hore way fiicneed because annaga naftigaayni baraarujintaayni waxay kulli diyaar ahayd, laakiin hadda waxaa waye runtii laciifaa la noqday maadaama dadka badi ay masaajid kusoo tukanayeen, khaasatan kan asugu weyn yahay. Waxaa codsi iga eh oona dardaaran eh wax casar ka bilaawd nin walba waxaa waye maskiisi iyo salligiisa la yimaado. Hada wasalaam.